Shirweynaha deegaanka ee Muqdisho oo socday muddo 2 maalin ah ayaa si rasmi ah loogu soo gabagabeeyey caasimadda, iyadoo laga soo saaray qodobo muhiim ah oo ku wajahan ilaalinta deegaanka, horumarinta magaalo cagaaran iyo dhismaha Muqdisho casri ah. Shirkan oo ku dhacay jawi wadatashi, is-afgarad iyo aragti fog ayaa lagu soo bandhigay fikrado, daraasado iyo xalal hal abuur leh oo wax ka qabanaya caqabadaha deegaanka ee Muqdisho wajahayso. Waxaa kasoo qayb galay wasiiro, ururada deegaanka, madax ka socotay jaamacadaha iyo marti sharaf kale. Waxay carabka ku adkeeyeen in mustaqbalka Muqdisho uu ku xirnaan doono sida loo mideeyo dadaalada lagu badbaadinayo deegaanka, kor loogu qaadayo cagaareynta magaalada iyo sida bulshada loo wacyigelinayo.
Shirweynaha deegaanka ee Muqdisho waa shir sanadla ah oo aan isku keenno khubarada kala duwan ee baratay cilmiga deegaanka iyo isbeddelka cimilada, dadka u ololeeya arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada, qeybaha kala duwan ee bulshada, saxaafadda, culimaaudiinka, haweenka, dhalinyarada iyo dowladda, si ay uga arrinsadaan, iskaga wareystaan arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada dalka Soomaaliya. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta shirka uu aan halkan u joogno uu 4 sano jirsaday. Waxaan ku faraxsanahay inuu maanta nala joogo sareeye guud Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac oo wasaaraddii hogaaminaya. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta haysano wasaaraddii deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo hormuud u ah dadaalada iyo isbedelada la doonaya in wax looga qabto laguna tacaalo isbeddelka cimilada dalka Soomaaliya.
Isku xirka hay'adaha, xog ururinta dhijitaalka ah iyo adeegyada dhijitaalka ah waxay door weyn ka qaadanayaan wanaajinta adeegyada deegaanka iyo amniga. Caqabadaha bannaanyaalka ah ee ka dhaca kooxaha nadaafadda ka shaqeeya ayaa looga hadlay sidii lagu xalin lahaa.
Baabuurta ay qashinka ku qaadaan waa baabuurtan jandadiyeeshayaasha ah oo aan loogu talagalin. Kore waxay kaga soo xiraan bac ama maxaa la dhahaa bahal ay haddaad daba socoto. Maalinaa aniga baabuur qashin wada daba taagnaa, waxa baabuurkaas ka gadaashiisa baabuurta socdo iyo environmentiga sidoo u baabi'inayo. Marka waxaa laga rabaa dhalinyaradan oo Muqdisho Summit ayagoo kaashanaya wasaaradooda, wasaaradda deegaanka, horta shirkadaha magaalada Muqdisho qashinka ka qaado oo dowladda hoose ay siisay, baabuurta ay ku shaqeynayaan baabuurtii la yaqaanay oo xirnaa oo maxaa la dhahaa bahalada qashinka lagu shubo. Horta midaas wacyigelinta meeshaas ha ka bilaabaan. Hadday u baahdaan enforcementine, waxaa joogo generaalka u joogo oo la caawin doono oo ka caawinayo. Waxaa arkaya baabuur aan loogu talagalin, shaqadiyaa la siiyey, fursadoo haystaa, baabuur aan loogu talagalin inuu qashin qaado ku qaadaa, qashinkii oo xaafadaha ka soo qaaday inta meeshii loogu talagalay uusan geenin, meel dhaxa inta uu ku daadinayaa ka badan, environmentigana meeshaas baabaa ka imaanaya.
Meelaha biyo-mareennada iyo xalalka suurtagalka ah ee lagu hagaajin karo waxay ka mid ahaayeen talooyinka la isku dhaafsaday.
In la tira koobo ama la sawiro ama la jugaraafiyeeyo water pointska ka jira waddanka oo dhan. Yacni haddii aad rabto inaad biyo maamusho, waa inaad og tahay oo yacni tiro saxan ka haysataa biyaha waddanka ka jira, gaar ahaan kuwa dadku ay aad u isticmaalaan. Dadka ugu badan oo biyaha isticmaala, marka laga reebo magaalooyinka la degan yahay, deegaankuna uu u badan yahay, waa dhulka baadiyaha ah. Soomaalida beeraha beeraleyda ah iyo Soomaalida xoola dhaqatada ah way ka badan tahay kuwa degan magaalooyinka. Marka waxay isticmaalaan waro ama waxay isticmaalaan ceelal, ceelashaas oo dhowr nuuc ah. Marka waxaa loo baahan yahay in la ogaado deegaan kasta ceelasha ku yaala inta ay isku jiraan si loo saxo maarayntooda.
Shirkan arrimaha deegaanka diiradda lagu saarayay wuxuu tallaabo muhiima u yahay mustaqbalka Muqdisho cagaaran. Talooyinka iyo hindisaha ka soo baxay shirka ay noqon doonaan kuwo ka tarjumaya siyaasadda dowladda ee ku aadan ilaalinta deegaanka iyo la dagaalanka wasakhowga.
Caalamka hadda wuxuu jeestay isbeddelka cimilada, oo macnuhuna ah sisan abaarhaan u dhicin sidii maaragtay loogu hortegi lahaa oo muxuu ahaa dhinaca cimilada. Maxaa dhacay? Waxaa caalamku ay aqoontu isku raacday in dhibkan socda, ama biyaha kor muxuu ahaa badiyo biyahooda kor u kacay ha noqdaan ama fatahaadaha joogtada ha noqdaan.
Ama abaaraha joogtada ha noqdeen, inay kulli sabab u tahay isbeddelka cimilada. Haddaynu Soomaalinahay, waxaynu ku leenahay, waa qiyaasi kartaan disasterkaas ama dhibaatooyinkaas caalamka aadanaha loo geystay qeybta aynu ku leenahay. Annagu waxba kuma lihin. Markaanu baarnay, waxaynu ku leenahay 0.00000. Waxaan ku sheegnaan weyn.
Shirweynaha deegaanka Muqdisho ayaa kusoo idlaaday guul iyo isfaham ballaaran oo ay wada gaareen dhammaan ka qaybgalayaasha. Waxaa la rajeynayaa in go'aanada iyo hindisayaasha ka soo baxay shirka ay si dhab ah u biirin doonaan dhismaha Muqdisho cagaaran.